Magacayga waa Maxamed Xaashi Xasan, ku magac dheer Xaad. Maanta ciidda ciidal fidriga awgeed waxaan u hambalaynayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkayga ayaan kale u hambalyaynayaa, halkan waan ka salaamayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa asxaabtayga qaaliga meel kastay joogaan dalka iyo dibaddiisa. Maanta waa markii ugu horreysa aan ku dukado masaajidka Isbahaysiga. Sidoo kale wax badan oo waddan ka maqnaay, waa markii ugu horreysa aan kusoo laabto haddana masaajid gudihiisa aan ku dukado. Aad aan ugu faraxsanahay.
Waxaan ku ciidnay ciid wanaagsan. Waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan ku ciidnay nabad iyo barwaaqo. Waxaan kasoo ciidnay degmada Waaberi. Magacaygu waa Nasre Xuseen Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Magacayga Maxamed Ciise Maxamed waaye. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan islaamka ee maanta ciidan ay wada qaadanayaan. Waxaa nasiib leh qofkii bisha barakaysan soo gaaray, ka soo faa'iidaystay acmaashii iyo toobadii iyo saalixaadkii, haddana ciidda si sasan iyo nabad ku ciiday.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay shaqada inuu maanta waddankuna isaguna ciidayo oo waddadii Isbahaysiga hormartay ay aad u quruxsan tahay. Waxaana ka dambeeyey dhallinyarada ubaxa caasimadda oo anigu hormood ka nahay oo aan wadno shaqadaas. Waa aad aan u hambalyeynana maanta munaasabadda ciidda.
Magacayga horta marka hore haddaan ku bilaabo waa Maxamed Maxamuud Raage. Waxaan halka hambali uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxadda ciidda awgeed. Runtii aniga waxay ii tahay farxad gooniya muddo 9 sano ah kadib inaan ku ciido Muqdisho mar labaad. Aadaan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bakheer. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidulfidriga maalinta koowaad. Waxaan leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed, kulla caam wa antum bakheer. Halkan waxaa oo hambalyada ciidda waxaan ugu dirayaa waalidkayga, mar labaadna waxaan u dirayaa asxaabteeda. Kulla caam wa antum bakheer aan leeyahay.